Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo galabta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2022-2023, ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda gashay kaalimaha hore. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ardayda imtixaanka gudubtay, gaar ahaan kuwooda ku jira 10ka hore ee muujiyay dadaalka dheeriga ah, oo kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad bay galeen gabdho ka kala socday dugsiyo ku yaala magaalada Kismaayo iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dal uusan hormari karin haddii uusan kor u qaadin aqoonta dadkiisa. Si taasi loo xaqiijiyana ay xukuumadda Dan Qaran howlgelisay 3000 oo macalimiin ah oo bilow u ah qorshaha xukuumadda ee dib loogu soo nooleynayo waxbarashadii dalka.
Xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay tidhi budgetka ugu horreeyay ee la dejinayo lagama boodi karo, waa ceeb inaan ka boodno wasaaraddii waxbarashada, ma dhadhamayso. Canshuurta laga qaado qoyska Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, odayga Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, canshuurtaasi jawaab fiican looma helayo haddii aysan haba yaraatee waxbarashada wax kaga jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana haba yaraatee inay caafimaadkana wax kasoo geli doono haddii Ilaahay yaraado. Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka dadka Soomaaliyeed in ay ka muuqato budgetkeena oo aysan noqonin uun mushaharaad ee dadka markaas dowladda hayaay ama qaybaheeda jooga ay mas-uuliyiinta ahi la siinayo, laakiin ay muuqato wax bulshada loo transfer garaynayo oo dadkii Soomaaliyeed dib loogu celinayo. Marka waa bilownay, maadaama marka waxbarashadu ay taas tahay oo adduunkii oo dhanba la isla qaatay in duruufaha waddamada duruufaysani ay kaga bixi karaan, kuwa hormareen duruufaysnaynna cid waliba duruuf baa haysatee ay meeshay rabaan ay ku gaari karaan ay tahay waxbarasho.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u mahad celiyey guddigii ka shaqaynayay imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay qorsheynayso in macalimiin ay u dirta deegaanada khawaariijta laga xoreeyey ee ay ubadkeenna ku hor istaageen inay wax bartaan.
Macallimiinta cusub qaar badan oo ka mid a waxaynu geyn doonaa goobihii laga xoreeyey khawaarijta ayaynu geyn doonaa oo waxbarashada ay ka bilaabanayso sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto in inta dhimanna laga xoreeyo si ay fursad loo siiyo carruurtaas Soomaaliyeed, fursad loo siiyo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday wejiga koowaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta, dadka Soomaalidna looga baahan yahay inay u midoobaan sidii dalkeena looga ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta ee daadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed, cadowgana ku ah jiritaanka qarankeenna.
Maanta dalkeenna waxaa si rasmi ah uga bilowday phase-kii labaad ee lagu xoreynayay dalka. Waxaa si rasmi u bilowday, dadka Soomaaliyeed inay aad ii maqlaan baan rabaa, dalku dagaal buu ku jiraa. Phase one waa ogeyn, guulo waaweyn baa la gaadhay. Phase two maantuu bilowday. Waxaan rabaa marka in loo diyaar garoobo meel kastoo dadkeenu joogo in dagaalkaas loo diyaar garoobo. Dagaalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hogaaminaya, wuxuuna maanta joogaa Galmudug. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in muddo kooban deegaanadaas lagaga soo afjari doono cadowga ku haray, si dowladdu ay ugu sii jeedsato Jubbaland iyo South West haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayagana looga xoreeyo cadowga. Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan dadka maanta meesha fadhiya ee sharafta leh inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u malayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.